Janaqow iyo ragga la midka ah wakti Soomaaliya xaaladeedu ay qori joogtay qori qaadeen. Maantana Janaqow wuxuu qayb ka yahay dadka raba inay cod dhiibtaan ee xisbiya ururo samaystaan. Bal maslada wadanka waa marxalad weyna laga soo gudbay oo maanta meel rajo lahu maraya Soomaaliya.
Ha, si wanaagsan, 100%. Laakiin haddana cabsida welwelka wuxuu ka jiraa meeshii aan ka keennay laftigeedii in loo celinayo.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa waraysi gaar ah oo idinkaga imanaya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaan halkan ku wareysanayaa wasiir hore Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow, waa xogayaha guud ee urur siyaasadeedka cusub ee la yidhaahdo Gobonimo oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka. Waxaan rabaa Janaqow inaan ka wareysano bal xaaladda siyaasadeed ee dalka marka laga hadlo, gaar ahaan ururkooda siyaasadeed, iyadoo la arkaya maanta in ururo badan oo siyaasadeed ay dalkii ka dilaacayaan oo ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan tartanka doorashada wadanka. Wasiir, soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan ugu horreyn rabaa inaan ku bilaabo waraysiga urur cusubaad ku dhawaaqdeen oo la yidhahdo Gobonimo oo dhowaan aad Xamar kaga dhawaaqdeen. Waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin marka hore soo dhawow. Bal waxaad ka warqabtaa madaxweynaha wadanka iyo dowladda ayaa xisbi dowladdu leedahay oo hay-adihii dowladda iyo madaxda dowladda ku jiraan iyo qaar kamida gobolladii dalka ayaa lagu dhawaaqay oo ah ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa xabiibihi wa mustafaahu, wabacd. Xaaji Ayaanle, waa ku salaamayaa, ha noolaato. Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan ku kulanno, waraysigaana aad qaado, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha arrinta ku saabsan xisbiga xalay lagu dhawaaqay, dowladdii iyo hay-adaheedii ay maaragtay ku midaysan yihiin iyo maamul goboleedyada qaarkood, annaga waxaan u aragnaa in ay tahay arrin aad iyo aad uga leexsan wixii dowlad laga rabay. Dowladda waxaa laga rabay in ay dadka siyaasadda daneeya iyo xisbiyada iyo urur siyaasadeedyada iyo inta u yeerto ay tiraahdo qaabkii doorasho loo aadi lahay aan ka heshiin. Beddelkay halkaas aadi lahayd, iyadayaa waxay isu dhigaysaa inay tahay xisbul xaakimkii waddankana. Haddee xisbiya kumaynan imaanin, waxay ku yimaadeen 4.5kii iyo wixii la oga ay ku yimaadeen. Marka iyagoo sidaasay hadda waxay iska dhigayaan inay hal xisbi yihiin. Haddii ay saas isu dhigaan oo xisbi qura ay wada noqdeen, waxaa la rabaa inay inta xukunka gaar uga fariistaan ay xisbiyada lasoo sinmaan.
Waayo siyaasadda iyagoo madax bannaan
iyaga madax bannaan yimaadaan. Laakiin hadda iyagoo dowladdii haddana xisbi yihiin, xisbina kuma imaanin meesha.
Waxaan hore looma arag marka laga hadlo dowladdii oo dhan oo intay xisbi samaysato siyaasaddii waddanka la yidhaahdo mataqaana waxaa lagu galayaa xisbiyo. Urur siyaasadeedka lagu dhawaaqay intaasoo madaxdii dowladda ka mid ay qayb ka yihiin, ma loo fahmi karaa dalkan inuu weji cusub galay oo ah in doorasho la aado?
Waa weji cusub, laakiin in doorasho la aado uma socdee, hoos in loo socdo oo laysugu yeero, muxuu ah, xalana layska waco, halkaasay u wadaan. Leannu waxaan haddaan laysku waafaqsanayn ma aadayaan meesha ayaga ay u rabaan, waxay aadayaan meesha khaldan bay aadaysaa oo aad iyo aad welwel u leh. Oo muxuu ahaa wadankii in maanta muxuu ahaa cida gacmo kale looga yeero, masalan la yidhaahdo dibadda ha lagu shiro, xalana ha laysugu tago, waana waxa welwel kale oo annaga aan aad uga baqayno runtii.
Maxaa laysku waafaqsanayn, wasiir?
Waxaan laysku waafaqsanayn dalka sida doorasho uu u aadayo layskuma waafaqsana. Hadda masalan guddiga hadda samaysan dowladdaa magacowday, madaxweynaha magacaabay, saamiyada siyaasaddu waxba kuma laha. Maxaan ku idhaahdaa, sharciga lagu gelayo doorashada madaxweynaha iyo tiimkiisa magacaabay, dadkii muxuu ahaa kuma laha saameyn kuma laha nimankaa. Marka waxa weye niman cid u adeegaya noqon doonaan, guddi madax bannaan ma ahan, sharciga lagu gelayo layskuma waafaqsana, siyaasadda guudba layskuma waafaqsana in doorasho la aado qaabkee loo aadaya. Marka arrinkaas oo dhan wuxuu keenayaa in aan waxa sida loo rabo aysan u dhicin. Taasna waa waxa welwelka keenayo oo dadka oo dhan maaragtay wadnaha farta ku hayaan.
Waay wasiir, wax laga doodi karaa sida loo kala horreyn doono. Tusaale ahaan hadda dowladdu dhankeeda waxay samayn karta waa samaysay oo ah inay ururkii dhisto, oo hadda maanta la ogyahay dowladdu wixii laga rabay koobaad oo ah inay xisbi leedahay ayay bilowday. Idinkaaba ka horreeyo hadda dhowaan xisbi ku dhawaaqay Gobonimo la yidhaahdo. Ujeedkaad lahaydeen maxay tahay idinku haddaadan doorashada aad u arkin inay dowladdu wado mid laga wada shaqaynayo, idinku sid xisbi u samaysateen?
Maya, xisbi in la sameeyo wax boroboleena ma laha, waa loo baahan yahay dalku inuu axsaab ku tartamo, waa loo baahan yahay. Annaga iyo iyaga waa u simannahay, laakiin hadda qaabka ay yihiin ayaga dadka lama sinna, xukunkii hayaan.
Maamulkii oo dhan bay iyaga mas'uuli ka yihiin, hadday tahay baarlamaankii, haddii ay tahay golayaashii baarlamaanka, hadday tahay maamul goboleedyadii, hadday tahay muxuu ahaa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wixii oo dhan iyagoo dowladiya inay yidhaahdaan xisbi baan nahay, doorashadiina waa la aadaya, iyadoon cid la socota la arag, cid wax la meel dhigta la arag, ciday la tashadeen aan la arkin, inay bahashi yidhaahdaan doorashaa la aadaya. Macnaheedu waxa waaye waqti dheeraysi iyo ku darsasho.
Waay, hadda ka hor laakiin see laydinla hadli karay haddaadan urur lahaynina? Dadkay rabta dowladda inala tashatiyo ahaa.
Maya, annaga keliya ma aha, ururo horaa jiray, soo maaha? Ururadaas jiray ayaan anaguna kusoo biiraynaa. Waqtigana waa la haystaa oo hadda sanadaa weli dhiman, laakiin in dadkii aanba dhulka la soo dhigayna wixii aysan dadkii ka dhexaynin waayo problemka maahane, annaga inaan gadaal ka nimiday wax problema ma lah. Weli waqti aan maaragtay dadka la sheergarayn karna joognaa. Haddaan annaga joogi lahayn xataa, kuwa horuu joogay ayaa la rabaa inay dowladdu kala tashato.
Ururo kale cusubaa lagu dhawaaqay, qaarkood isdiiwaan geliyey oo tegey mataqaanaa ururkan maxaa la yidhaha guddiga qaabilsan doorashooyinka qaranka waa isdiiwaan geliyeen. Marka ururadaas isdiiwaan geliyey iyo kan cusub oo dowladda hadda ku dhawaaqday, kiina iyo kuwa cusub oo soo socda, ma kalsooni daraa jirta isdiiwaangelinta marka laga hadlo?
Ha, noocan maa kalsooni daraa jirta oo dadka hadda isdiiwaan geliyey, intaanan taas ka hadlin, guddiga naftigooda ayaa waxay yidhaahdeen dadkii hore uu haystay shahaadooyinka haddii aysan annagana soo marin oo aanay hadda mar labaad isdiiwaan gelin, xisbigooda ma jiro. Taas marka waxaa waaye iqsaa, waa fogeyn waaye. Midda labaad, hadda kuwa qaadanaya naftigooda janis iyo majaal lama siinayo oo maaragtay ay ku siyaasadda ku galaan.
Fursad lama
fursada lama siinayo. Sababta aan loo siinayn waxa waaye guddigiiaan loo sinayn. Mushkiladdu waxa waaye guddiga looma sinna, dowladdaa magacowday, iyaguna wixii loo sheego loo diro unbay qabanayaan. Cidda mas'uuliyad awoodda kule ayay u adeegayaan, ma khilaafi karaan because dhexdhexaad ma aha.
Waay, marka guddiga doorashooyinka hadduu leeyahay waa in laisdiiwaan geliyo wax hadda ka dambeeya, macnaheedu waxa waaye iyadoo laga heshiinin oo xisbiyo jirin oo ururo jirin guddiga la dhisay.
Ururo waa jireen, laakiin ururadiyaa loo diidan yahay majaalka inay soo galaan, leanno hadda markii hore ururada isdiiwaangelintoodii hore haddaadan mar labaad isa soo diiwaangelinina ma jirtaan. Taas macnaheedu waxa waaye wixii hore waxba kama jiraan. Kuwan hadda yimid iyo kuwii hore labadaba waxba lama siinayo. Taas macnaheedu waxa waaye ku dhawaaq oo adigu haddana jeebka gasho.
Si sheekadiin aan u maqalno, saacad wasiir, ururkan Gobonnimaad kaga dhawaaqdeen Xamar, maxaad la kulanteen? Ujeedkiina bal ii sheeg, si aad u dhisteen ururkan iyo waxaad kala kulanteen dowladda.
Ururka waa ku dhawaaqnay. Markaan ku dhawaaqnayna waxaan isku daynay in aan muxuu ahaa dowladda naftigeeda ay ka qayb qaadato, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka in ay muxuu ahaa raadiyaasha kale iyo telefishinada iyo hay'adaha bas yani isgaarsiinta, si isgaarsiinta maahane aan leeyahay Warbaahinta in ay baahiyaan ururkeena.
warbaahinta.
Wiilasha ka shaqeeya Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka waan u yeernay, khidmadii ay qaadanayeen dadka kaleeto oo privatka ayagana waa qaateen, laakiin markii ay geeyeen telefishinka waa loo diiday in laga sii daayo muxuu ahaa telefishinka qaranka. Dowladdana hadda waa arkaysa xalay sida loo tibinayay oo Raadiyo Muqdisho muxuu ahaa iyo telefishinka qaranka uu si dhaba u baahinayo. Marka awoodaha aan loo sinayn ayay ka mid tahay.
Marka laga hadlayo warbaahinta qaranka, waxaa tiri khidmaan siinay.
Dabcan dee shaqaalaha adeegayo oo wiilasha adeegayo khidmo waa u baahan yihiin.
Dowladda khidmo ma ka qaataan markay dowladdu u shaqaynayaan?
Taa hadda aniga ma ogi waxay ka qaataan, laakiin annaga waxaan sheegaynaa mogta telefishinka privatka iyo kan dowladda annaga waa noo siman yihiin. Markay annaga noo imaadayaan oo noo shaqaynayaan annaga waa noo siman yihiin. Marka wiilkan shaqaynayo, cameramaanka iyo muxuu ahaa editorka wadadka noo imaanayo, wixii kani qaatuu qaadanaya asagana.
Hadday dowladdu mushaaraadka bixiso oo ay shaqaale dowlad yihiin oo hay'ad dowlad ay tahay, mucaarad iyo muxaafad iyo dowladda isku si ugu shaqeeya laga rabaa.
Saasaa laga rabaa.
Gaar lacag haddii dowladdu lacag bixinin, inay mucaarad lacag bixiyaan ma?
Dabcan waa sidaas, dabcan waa sidaas. Laakiin annaga lacagta ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa qadiyadda in la sii daayo oo la tebiyo warka annaga xisbigeenna uu leeyahay, in Raadiyo Muqdisho uu tebiyo, ama haddii uusan annaga tebinaynin telefishinka ka hadlaya, raadiyaha iyo raadiyaha labadaba, haddii ay annaga noo diidaan, dowladdana waa inay u diidaan oo yidhaahdaan privaatkiina u yeerta. In loo sinaado awoodaha. Because dowladdii ayaga keligood ma lahan, annagaba waa leenahay. Shacabka dowladda iskale, telefishinka shacabka iskale. Marka ninka dowladda jooga marka uu isagu raadiyihii iyo telefishinkii xataa uu maaragtay keligiis qaatay, waxa kaleeto awoodahoo ka dambeeya madaxtinimo lagu tartamayo ma u malaynaysaa in loo sinaanayo?
Cid aad uga cabateen oo aad la xiriirteen madaxdii dowladda?
Ama wasaaradda warfaafinta?
Waa wasiirka warfaafinta waa is aragnay, agaasimayaasha waa is aragnay, waa u sheegnay arrintaasaa dhacdayaan nidhi. Marka waxay yidhaahdeen annaga waxaan maaragtay dowladda ogeyn ma sii dayn karno. Taasaa daliil u ah.
Marka waa afka dowladda ku hadashaa, maana afka dadweynaha maaha.
Afka dadweynaha kuma hadasho. Absolutely.
Marka siyaasadda dowladda waxaa aaminsan tihiin xitaa warbaahintii dalka ee dowladdu lahayd inaadan qayb ka haynina.
ay dowladdu lahayd Qayb kama nihi.
Waay. Marka ururkiinii xafladdaad qabsateen lagama soo daynin warbaahinta qaranka.
lagama soo Taas anaa kuu xaqiijina.
Ururkan cadaaladda iyo wadajirka isna waa fursad weynaa la siiyey.
Live loo tebinaya, adinba waa arkaysiin, ummadoo dhan baa daawanaysa.
Waay. Marka meeshaas dulmiyaa ka jira.
Dulmi xoog leh, xoog leh.
Waddan laga hadlayo doorasho iyo dimuqraadiyad in xataa siyaasaddii warbaahinta la hagaajin waayo.
Bisinka war taas wax laysku haysta wax laga hadlaba maba ahaba hadda. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a Soomaalida waxay tidhahdaa gacan dhaqanaa wax dhaqda. Tukaana waxay tidhaahdaa araggiis ku deeqaa oontiis ku deeqda. Cadaalad iyo midnimaa laga hadlaya masalan, soo ma?
Wadajir, xisbiga cadaaladda.
Wadajir, ha, wadajir.
Waay.
Labada eray oo xisbigu ka kooban yahay aan bal horta mid mid usoo qaadno.
Waay.
Cadaaladda intay ka joogaan raadiyihii iyo telefishinkii haddii uusan ummadda aysan u sinayn, cadaaladda kaleeto oo ay ka shaqayn karaan maxay tahay? Waa midda labaad. Kuwan hadda muxuu ahaa ka ah maamulada oo hadda qaybta ka ah oo xalay meesha fadhiyey oo saxiixay madashii hadda u dambeysay, madal maahan, waxay leeyihiin Golaha wadatashiga kuwa ku jiray oo hadda shirkana xalay fadhiyo ka hadlay arrimahaasoo marka aa u fiirsatid, waa maamul goboleedyadii aad og tahay doorashada marka la qabanayay sida ay u dhaqeen, inay qofkay rabaan diidaan, qofkay rabaan soo xereeyaan, aanan kuraastii dadku ay lahaayeen, dadkii beelihii iska lahaa inaysan u sinayn, dadka la xareeyo, kuwa meelaha qaarkood loo codeeyo dad maaragtay aan ay ka codeeyeen dad aan xataa dadkii kursiga lahaa aan ahayn.
Golaha wadatashiga.
Waxaasoo dhan oo musuqa ay sameynayeen, qofkay rabaan ay tiraan, qofkay rabaan ay diidaan, qofkay rabaan soo geliyaan. Cadaaladii dadka ka shaqeynaya hadda waa kuwaas. Marka gacmahoodu nadiif ma yihiin? Jawaabta waxaan u daynayaa dadweynaha. Ninka marka sidaas ay maaragtay gacantiisu u wasaqaysan tahay ayaa wuxuu rabaa oo dadka hadda maanta u sheegaya cadaaladdii baan ka shaqeynaya. Taasi waa mid. Midda labaad, wadajirka dalka hadda waa ujeedaa, muxuu ahaa wax wadajir ah huba ma jiraan. In muxuu ahaa maanta la yidhaahdo masalan Jubbaland oo kaleeto la yidhaahdo muxuu ahaa looma baahna, muxuu ahaa iqsaa lagu sameeyey, la doonayo hadda sida aan warka ku hayno in oo hadda Geda laga abaabulo muxuu ahaa doorasho oo asan Jubbaland aysan doorashooyinkan hadda. Midda kale
Jubbaland laakiin iyadaa xeerkii ka booday oo wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn la timid oo doorasho aan lagu talagelin qabsatay oo dadkii ka qaybgeli lahaa loo diiday oo mataqaanaa.
Ha, miye taas hadda way samaysay, laakiin iyada keligeed ma samayn. Kuwan hadda jooga imisaa loogu daray oo la yidhi muxuu ahaa maya sanad ku darso. Madaxweynuhu marka uu leeyahay sanad ku darso, awoodda uu kugu darayo asiga intuu ka keena? Asaga inuu yidhaahdo adigu sii joog, aan isla wada joogno, aan hal mar isla dhacno, aan isla haysanno, maya iska joog uma baahnida. Kuwa hadda jooga doorasho inay qabsadaan waa loo diiday, ayagoo raba inay doorasho qabsadaan.
Marka Axmed Madoobe wuxuu Xasan Sheekh rabow ka hormaray mooye waa Waay.
Axmed Madoobe ka hormaray bis ha. Awoodda aad adigu isiine ani maan qaatuu yidhi, ani ma inaa isiiso iyo inaa anigu qaato, aniga adigu waa u simanaa awoodda, soo maaha? Marka markaa aan kaa sugaayo oo aad leedahay muxuu ahaa anaa ku siinaaye, adigu maaragtay isug, hal maraa isla qaadahaynaa, anigu maa qaato. Marka farqigu waa intaas.
Marka wadajirka halkaasaa laga joogaa tiri.
Marka wadajirna halkaasaa laga joogaa. Cadaaladna halkaasaa laga joogaa.
Waay.
Marka gacan dhaqan meesha ma taallo. Annaga aadaan uga cabsanaynaa in maanta dambe dhegta inta la maruujiyo la yidhaahdo dadka maaragtay imaada halkan soo fayla. Waana arrinta oo aan ka nimiday oo welwelka leh in dib aan u noqono.
Marka dowladdii haddii aadan ku kalsoonaynina, say wax u wadan aad ku kalsoonaynina, yaa waay cidda lagu kalsoonaan doono oo dhexdhexaad u noqon doonto Soomaalida?
Wallaahi taas aniga ma ogi meesha ay dhexdhexaadnimo ka imaan karto, laakiin waxaan aniga awoodi karaa inaan idhaahdo war wixii aan ka tashano annaga isla leh. Adigu maanta dowladdii aad tahay, xilkii baad noo haysaa, cidi kugulama dhegana, laakiin baasha inta dhexda soo dhigtid aan ka tashanno. Markaan ka tashanno wax laisla ogol yahay aan soo saarno, doorashada aan sidaa ku aadno. Hadday noqonayso muxuu ahaa doorasho oo qof iyo cod, annagoo dhan baa u baahan qof iyo cod inaan aadno. Marka laakiin adiga kaligaa haddaad dhigato qof iyo cod aan lagu heshiis ahayn dhici ma kartee. Waxaa dhegmaroojiskii unbaa dhacaya iyo in maaragtay Kampala Accord iyo waxaan macno lahayn oo dib loogu laabto, Laga soo gudbay.
Oo laga soo gudbay. Markaan ka hadalno gobonnimo, marka ma diiwaan geliseen hadda oo sharciyad ma haystaa?
May, weli maanaan diiwaan gelin weli.
Maxaa dhacay, sabab?
De sababtu waxa waaye inaanan weli muxuu ahaa laysku waafaqsanayn, sabab kale ma jirto.
Yaad kor taagan diiwaangelinta?
Cidna.
Haye.
Waxaan laysku waafaqsanayn meesha guddiga maanta meesha jooga layskuma waafaqsan.
Guddiga shahaadada ka qaadan lahaydeen.
Haddii aan Ha guddigaa shahaadada bixinayo, haddii aan xataa inta tagno, ayaga nama diidano oo inaan annaga shahaadada qaadano way rabaan, way jecel yihiin. Laakiin haddaan qaadano laftigeeda aanan kalsooni ku qabin in muxuu ahaa aan ula sinaan doono xisbilxaakimka hadda qolada meesha joogta.
Laakiin processka inaad martaan sooma fiicnaan lahayn oo shahaadada haddaad qaadataan doodaha siyaasadda waa ka qayb geli kartaan?
Maya.
Laakiin hadda qof caadiyaa tahay, laakiin wax platform ama xisbi ah waad ku hadlaysa ma jiraan.
Ra'yiga Maya, Ra'yigaas waa jiraa oo dooda suuqa taalla waaye oo war iska qaada ee hadhow waxaa rabta sheeg, okay, aanba qaato, hadhowna waxaan raba aan sheego oo aniga afka cidna ima qabanayso, waa sax. Laakiin doorasho gelidda waa wax la isku haystaa. Aniga xisbigan maxaan u samaynayaa? Waa inaan doorasho galo. Doorashada marka xisbi inaan ahay oo aan diiwaan geliyey keliya ma aha waxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay doorashada maxaa lagu gelaya. Aniga haddaan doorashada galo malxiis inaan naqdaan aan ka baqaya.
Laakiin sharciyaddii ahayd inaad afkaaga siyaasadeed ku hadli karto waa inaad xisbi ka socotaa.
Ku hadli karto. Hadda waa
Waxa loo guuraayo waxa waaye inuu dhammaado qof walbo iska hadlo yidhaahdo siyaasadaan ka hadlaya, oo qof walboo la rabo inuu siyaasadda wax ka hadlo ama tala ku yeesho uu xisbi iyo urur ka tirsanaado.
Waa ka tirsana hadda.
Marka Gobonimaa tahay, laakiin gobonimo weli ma diiwaan gashana, sharciyad ma haysto.
Xisbi waa nahay soo. Ma diiwaan gashana weli. Sharciyadaas oo hadda guddiga uu bixinayo, annaga inaan qaadano waa naloo ogol yahay, nalooma diidin, bal wayna rabaan, wayna ku faraxsan yihiin. Annaga laftigeenna marka inaan shahaado ka qaadano problem annaga noo keeni mayso gooniye, annaga shakhsi ahaan ma noo urur ahaan ma noo keenayso. Laakiin haddana markaa u fiirsatid waxba weyn ku dheefi mayno.
Laakiin ka horse lagu dhegeysanaa qof caadi oo bannaan taaganaa noqonay
So aniga haddaba la dhegeysanayo ma.
Hadda weli xisbiyaa loo guurin, laakiin dooda soo socota waxay noqonaya qofku waa inuu platform ka tirsan yahay, waa inuu xisbi ka socdo. Marka haddiiba laydin ogol yahay inaad diiwaan gashataan, intaad shahaadadiina qaadataan, soo kama doodi kartaan cadaaladda kawoodii ka dhiman?
Ha, waa ka doodi karnaa. Doodaasu mid jirta waay. Mana ka hadlin annaga in noo ogol yahay, kama anaan hadlin, macnaha nalooma ogola ma anaan dhihin, bal way ogol yihiin, wayna rabaan. Annagana hadda wax problema kuma qabno taas. Sidoo kaleeto kuma qabno shahaado inaan qaadano, wax problema kuma qabno. Laakiin problemku waxa weeye xaggeen la aadaynaa doorashadii haddii aan hadda la yidhaahdo doorashaa la gelaya, doorashadii aan laysku waafaqsanayn, annaga markaas waxaan noqonaynaa malxiis, leanno ayaga ma ogola in lala dhigto.
Seed ku kalsoonaan kartaa, seed aamini kartaa inaad doorashada uga qayb geli karto xor iyo xalaal?
Su'aal fiican waa. Waxaan ku kalsoonnahay bahasha in inta dhexda lasoo dhigo qaabka doorashada iyo guddiga doorashada labadaba aan ka heshiin iyo sharciga doorashada lagu gelaayo, waxaan isla ognahay inaan isla dhigano, markaas kabacdi aan tartanno.
Waa ka hor aan xisbiye noqono oo aan soo wada fariisano, soo lama dhigi karo?
Soo wada
Haddii dowladda hadda xisbi samaysatay, tiri waa ku dhawaaqay, aan dhaho urur, weli xisbi ma noqone. Ururada la diiwaan geliyo sharciga markay yimaadaan ay ka doodi karaan waxa ka dhiman.
Ha, laakiin waa ka doodi karaane, yaa u ogolba?
Waay, marka ciddaa is leedahay fursaddaas waa isiin kartaa?
Wallahi dowladda iyagaa mas'uuliyadda iyo maanta qalinka haayo. Haddaysan iyagu jaaniskaas aynan furin, dadku inay banaanka ka hadlaan moogiye wax kale ma awoodi karaan. Ayagana marka ay waxooda saa u wadaan, u wadaan, u wadaan, waxooda ma yeelanayaan aqoonsi. Aqoonsi ma yeelanayaan.
Hadda waxaa tahay Xogayaha guud ee xisbiga Gobonimo, Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow, nin la yaqaano oo siyaasadda kusoo jiray oo wakti weliba adagoo laga sheekeeyo taariikhda qayb ka ah, qayb kasoo noqdaa tahay. Janaqow iyo ragga la midka ah wakti Soomaaliya xaaladeedu ay qori joogtay qori qaadeen. Maantana Janaqow wuxuu qayb ka yahay dadka raba inay cod dhiibtaan ee xisbiye ururo samaystaan. Bal maslada wadanka waa marxalad weyna laga soo gudbay oo maanta meel rajo lahu maraya Soomaaliya.
Ha, si wanaagsan, 100%. Laakiin haddana cabsida welwelka wuxuu ka jiraa meeshii aan ka keennay laftigeedii in loo celinayo, taasaa welwel leh.
Haye, sidee?
Sida masalan annaga waa ogtahay oo mushkiladda waxay naga haysataa ma haysano arrintan inaan ka hadlaan rabay xisbiga Gobonimo, laakiin Markaydaan ka hadli doonaa.
Waa soo noqonaynaa.
Annaga muxuu ahaa gobonnimadeennii ayaa dhaawac weyn uu ku jiraa. Dhaawacyadu waa badan yihiin, waqtigeedaan ka hadli doonaa. Laakiin dhaawaca hadda qodobkan hadda aan ka hadlaayo khuseeya waxa waaye, annaga dad la caawiyaan nahay. Ciidankeenni annaga waa nala waardiyeynaya, waa aragtay. Beesha lixaada maaragtay awood badan nagu leh. Dhaqaalaha dalka waa la kabaa, 70% waa la kabaa, waa la bixiyaa. Haddii marka intaasu ay meesha ka baxaan oo la yidhaahdo war waxa aad wadin annaga kuma qanacsanin, ururadii iyo muxuu ahaa siyaasiyiintiina ay leeyihiin kuma qanacsanin, labadaa arrimood hadday israacaan oo gudaheennana aanan heshiis ka ahayn, beesha caalamkuna aysan nagu waafaqin, labadaa arrimood waxay keeni karaan in dib loo noqdo. Laba arrimoodba waa keeni karaan. Tusaale ahaan in dhegmaroojiska uu inta dhaco wax annaga dhan maaragtay na bahdilaayo oo sharafteenna iyo karaamadeenna ka dowlad ahaan, mathalan madaxweynahana, ra'iisul wasaaraheenna, golaheenna wasiirada, baarlamaanka, waa sharafkii ummadeenna waaye, magaceennii bay ku hadlaayaan oy sidaan qarankii iyagaa matalaya. Haddii inta la yidhaahdo waryaa warkiina waxba kama jiraan soo fariista la yidhaahdo, waa dhimanay sooma? Meeshaas waa in la aadaan ka baqaynaa, waa kow. Waxaan kaloo ka baqaynaa in muxuu ahaa sidii dhacday kal hore oo kaleeto la yidhaahdo muxuu ahaa ka soo baxa muxuu ahaa villada oo xoog uu yimaado iyo qalalaase oo qori ku saabsan haddii aan wax laysku waafaqin. Labadaa arrimoodba waa halis bay leeyihiin. Marka meeshii laga keenay oo hadda aan ka faraxsannahay, ku faraxsannahay inaan ka nimid, inay dib ugu laabato meel ka xun ayaa xataa suurtagal.
Marka Janaqow taariikh fogow ka sheekeyn karaa oo xanuun leh, dhibaato leh, iyo heerka maanta la joogo, waxaa aaminsan tahay waqtiga la soo maray maanta inaa cabsi warwaraad ka qabtaa in dib loogu noqon karo dagaaladii iyo colaadihii kale?
Boqolkiiba 100%. Aadaan uga baqdin qabnaa. Wax mid kalena waa u dheeraad oo cabsile, mathalan dagaalada ka socda waddanka ee ay wadaan Al-Shabaab ay wadaan waa dhibaato kale. Waddanka hadda meelihii xataa dowladda ay joogtay, meesha la yidhaahdo Jowhar ayaa maanta muhadad ah. Waxaa muhadad ah muxuu ah Hiiraan ayaa muhadad ah oo dagaalkii muxuu ahaa dowladdii ciidamadeedii si fiican uma gelooya. Mushkiladuna waxay ka jirtaa hoggaanka dalkay ka jirtaa. Marka dhibaato kale oo soo kororta waaye. Marka madaxweynaha iyo dowladda hadda maamulka noo haysa waxay nooga tegayaan dhaxal culus, dhaxal culus dhaxal culus oo ah maanta dhibkana haysta oo ah welwelka aan qabno oo aan hadda ka sheekeynayo kow oo hadda aan la noolna, iyo midka kaleeto oo soo socda oo ah hadhow adiga annaga masalan haddii aan tagno xilka aan tagno ama qof nalamida uu tago, waxay xallin ka rabtaa qofkii meesha taga.
Oo ah
Culayskaasaa looga tegoyaa dadka. Marka loo reebayaa ha cidda imaan doonta xalinay ka rabtaa.
Oo loo reebayaan mustaqbalka cidda imaan doonto. Waay.
Ha marka meel fog.
Markaan ka hadalno gobonnimo, bal siyaasadiina iyo qorshe aad leedihiin iyo waxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed waa rabtaa inay kugu codayaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah annaga horta gobonnimo aan ka hadalno, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninba meesha bugtaa isagii bilbisha. Annaga meesha ugu badan, waxa ugu badan ee na soo kiciyey waxa waaye oo welwelka nagu haaya gobonnimada dhaawaca gaaray, oo mid ka mid ah aan hadda ka sheekeeyo oo ah in aadan ciidankaaga uusan ku filnayn oo maanta ciidan shisheeye ay ku ilaalinayaan oo si toosa laguu leeyahay haddaan kaa tagno way isku filan tahay. Waa arrin yaab leh soo ma?
Waa kow, si fiican.
Dhaqaalihi oo isna lamida oo haddii maanta mathalan in yaroo shaqaale dowladeeda ayaa jira, shaqaalaha dowladdu lacagta ay qaadanayaan ma ka timaado waddankeena, kama timaade, waxay ka timaadaa badankeeda hay'adaha na caawinayo, Banka Adduunka iyo meelo lamida ayaa bixiya lacagta. Dadka oo dhanna waa ogyihiin. Hadday joojiyaan maxaa imaanaya? Waa ayaduna awooddii muxuu ahaa gobonnimadii oo dhaawac xoogla ku jiro, leanno man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qofka aan wuxuu asagu uu cunayo iyo raashinkiisa xataa aan awoodi karin, go'aankiisa ma leh. Marka waa dhaawac kaleeto. Waa xuduudaheenna ma xukuna annaga, meel kasta waxa waaye dhibaata ka taagan.
Waay.
Xuduudaheenna ma xukuna annaga, meeshii la rabaa laga soo galaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran gooni u goosatada oo qolo walbaaba meesha ay joogto ay leedahay annagu meeshaan rabnaa ula dhaqaaqayna. Ma aha Somaliland keliya ka hadli maayo, ogow yaa. Somaliland iyadu waxay af buuxa ku leedahay annagu waa ka go'na waddanka, soo ma? Iyagu ma barnaamijkoodu waa cadyahay, laakiin kuwa kale laftigooda dhaqankoodu waa isla asaga, waana afka ka dhihin moogiye, dhaqanku waa uun sidaas. Marka dhaawac dalkiioo sii kala socda, Iyo dowladdii oo aan maaragtay xeerinaynin dadka inay isku hayso. Waataan haddaata ka hadlayo wadajirka oo maanta ay sheegayaan, aawe intuu ka jiraa wadajirku? Waxaasoo idil ayaa annagana soo kiciyey oo aan leenahay, war dhaawacaas maxaan ka dhayi karnaa? Maxaa lagugu dooranaa aan marka usoo kaco?
Waay, maxaad ka qabanaysaan?
Maxaan ka qabanaynaa? Annagu waxaan ka qabanaynaa, kow, in aan awoodda isugu geyno dalka in uu yeesho ciidan ku filan oo qaran inuu yeesho oo difaaca xuduudihiisa. Labo, in aan dhaqan gelino waxa la yidhaahdo cadaaladda iyo cadaaladda. Hadda aan waxyar ku hakado meeshaas. Cadaaladda maanta dadkeenu ay u baahan yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed waddanka inay ka tahriibaan, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a, ma aha nabadgelyada keliya ma aha, waxa waaye cadaalad darrada meesha ka jirta. Waa iyadoo waddanka nabadgelya aysan jirin, inay u adkaystaan nabadgelyada waa ogol yihiin. Waa iyadoo aanay shaqa la'aan ay ka jirto, inay shaqa la'aantooda ay u adkaystaan oo waddankooda wixii ay ka heli karaan ay ku noolaadaan, iimaansadaan waa ogol yihiin. Laakiin marka la yidhaahdo cadaaladda, la yidhaahdo muxuu ahaa shaqada yaroo aan badnayn oo dowladda laga helo aan loo sinnayn, cadaaladdii, tusaale yar oo aanay dadka Soomaaliyeed aad ugu baraarugin baan
Wasiirka cadaaladana waa soo noqotay.
Waa soo noqday, waa soo wada. Marka tusaale aysan dadka Soomaaliyeed aad uga hadlin weli aanu intaan arkay, waxa waaye madaxweynaha ayaa meel cad wuxuu la soo joogsaday inuu yidhaahdo, difaaco, aniga caruurtaydu muwaatiniin waaye, inaan madaxweynihii dalka ahay muwaatinnimada xuquuqda ay ku helayeen kuma weynayaan. Taas macnaheeda waxa waaye xaq waxay u leeyihiin inaan magacaabon xilal u dhiibo. Okay, arrinta muwaatinnimada ka hadli mayno annaga, inay ilmaha madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda oo dhan inay muwaatiniin yihiin, xaq leeyihiin inay helaan muxuu ahaa wixii dalka ay xaq ku lahaayeen, wax laga hadlaayo maaha. Laakiin waa laysu qarinoyaa. Sidee haddii aad adiga madaxweyne tahay ee aad faa'iido uga faa'iideyso qoyskaaga iyo qaraabadaada qalinka adigu aad haysato, ilmaha kaleeta ee Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee waalidiinta kale ay dhaleen oo la midkaa iyaga waxay uga hormareen oo iyagu wax ku heleen maxay yihiin?
Marka kuwaas aabayaashood madaxweyne maaha.
Kuwaas aabayaashood madaxweyne ma ah. Marka iyaguna waxay sugayaan in aabahood madaxweyne noqdo, soo ma? Marka yani muwaadinnimada kama hadlayno, laakiin fursaddaasay ku heleen inaad adiga madaxweyne tahay ku heleen. Taas marka ma aha wax la difaacayo oo maarata yani.
Laakiin hadday u qalmaanna oo aan eex kala jirin, u qalmaan ay
Hadday u qalmaan, eexdii see lagu ogaana? Ha, adiga inta publish garaysa ma tiri muxuu ahaa xilkaasaa aa loo tartamayaa, ha lasoo qorto, oo marka ay wiilashaada iyo gabdhahaagu ay noqdeen kuwa qualifiedka ah ugu fiican inay noqdeen oo saa ku heleen, ma dhacday mase muwaadiniin waaye anaa u qoray? Sayidina Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu markii la dilay, asiga dilow u dhintay, waa dardaarmay oo hore kama dhiman, dhaawaciisu muddo dhowr beriyu joogay. Wuxuu ka dardaarmay rag uu magacaabay oo yiri qofkii muxuu ahaa xilka iiga dambayn lahaa iska soo dhex saara, yacni murashax ahaan, kabacdina doorashada dadka geeya. Qofkaas idinku inta kasoo tashatiin afartiinaas mid kamida muxuu ahaa soo rashaxa, dadka horkeena, dadkuna ha siiyaan codkooda doorashada, baycadaha siiyaan, bayca la dhihi jiray. Wuxuu ku daray wiilkayga Cabdullaahi bni Cumarna haydinla joogo, laakiin talada wax kuma le buu yiri, isaga lama dooranayo. Wuxuu ula joogay maxay ahayd? Yani nin aqoon badan oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad aqoontiisa u fiican tahay uu ahaa. Marka aqoon ahaan, ka mustashaar ahaan, advisor ha idinla joogo, laakiin asaga kuma jiri buu yiri talada. Taas macnaheedu waa maxay? Waa mudan yahay hadduu rabo, laakiin aniga ma dhihi karo wiilkayga ayaan soo rashaxay ee isagana ha lagu daro dadka oo maaragtay la horgeynayo dadka. Taa marka waxa waaye madaxweynaha iyo waddanka qofka taladiisa haaya inuu isagu dadkiisa soo hormariyo ceebay ku tahay. Ma ahan madaxweynaha keliya kuma eedaysna, wasiirre shirka la yimid, aniga haddii maanta xilka la ii dhiibo aniga qaraabadaydan qora inuu lahay wasiirka waa maqliis. Yani waxaas waa waxa ceebaha maanta taagan oo kalsooni darrada dadka ku abuuraya. Aan ka gudbo qodobka kaleeto.
Marka dowlad adduunka oo saas u hadli karta ma jirto.
Ma jirto. Mogta adduunka cadaalad darro waa dhacdaa, laakiin waxa loo yaqaano muxuu ahaa masaalix isgasha oo looga kala faa'iidaysto. Mathalan Jarmalkan ka imid aniga, waxaa dhacday nin baa wuxuu ahaa naaga waxay ahayd xildhibaan, ninkeeda ayay shaqo Shaqa u hesha. Hadda waa shaqo caadiya. Markaasaa waxaa la yidhi isku heli mayside, ama ninka shaqada geyso oo xilka ka tag, ama adigu xilkaaga joogo, ninka meesha ka baxo. Yani bani aadamka damaca lala abuuro waa sax.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jira laba shay oo dadka celiya. Midkood waxaa waaye akhlaaqda iyo moralka oo asaga Ilaahay ka baqidda, xishoodka iyo akhlaaqiyan, taasaana fiican. Haddii la waayo, waxaa jira waxa la yidhaahdo qaanuun. In Allaha yazacu bisuldaani maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala wax uusan qur'aankiisu, qur'aanka kalaamka Ilahay wax ka xoog badan ma jiro, sharciga ugu xoogan waay. Haddana saastay tahay, wax aan sharciga iyo qur'aanku celi karin ayaa qaanuun ku celiya, liannahu dadka moral ahaan iyo akhlaaq ahaan iswaardiyeyn kara dadka kuma badna.
Waa run, aakhiro kuma xirna dadka badankooda.
Kuma wada xirna.
Waa run.
Damaca adduunyada iyo eexda iyo waxaasuu bani aadamka waa la dhasheen, qaanuun uu ka baqaana ma jiro. Marka ninka qaanuunka gacantiisa ku haysta, haddii la yidhaahdo akhlaaq celinaysana aysan jirin, waxuu rabo falaya.
Laba arrin baa la yidhahdaa, waa la ballan qaadaa, madaxweyne kastuu yimaado uu ballan qaadaa inuu maxkamad dastuuriya dhisi doono, gobolka Banaadirna xallin doono.
Xallin doona.
Maxay tahay labadaa? Maxaa dad ku dhejiyey? Maxaa laga faa'iidaa labadaas?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Tan garsoorka waa taan hadda ka hadlay, oo waxay ka baqayaan in maxkamaddu ay ayaga ay qabato, sababtoo ah qof asaga jawr fala, inuu jawr fala rabo, in cadaaladdu ay asaga soo ataagto ma rabo. Marka waa inuu ka digtoonaadaa si aysan u qaban. Taas waadix waayo. Masalada ku saabsan gobolka Banaadir waad sheegtay. Gobolka Banaadir dhaqaalaha dowladdu ay ku socoto ee masalan waa la kabaahaan dhahna, ma ogtahay? Dowladda waa la kabaa, dhaqaalaha waa lagu kabaa. In la kabo macnaheedu waxa waaye inay waxuun haystaan. Waxa ay haystaan waa gobolka Banaadir waxa ka yimaada waay. Gobol kale oo cashuur bixiya dowladda siiya miyaad ogta? Maya. Kaygana ana iskale, kaagana kula lihi waayo, soo ma? Gobol kasta wixiisa asagaa haysto. Maamul goboleedyadu haddayba wax haystaan, ayagaa haysta. Gobolka Banaadir waxa ka soo baxa oo canshuurta dadka reer Banaadir laga qaado, dowladdu waa ku nooshaha. Haddii marka la yidhaahdo idinku maamulkiina dhista, doorta, maxaan ku irahdaa, golihii deegaanka, kabacdi guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada, ismaamula, wixiina u tashada, haddii la yidhaahdo, laamiyadan burbursano ma dhici lahaayeen. Dowladdu marka dhaqaalaha ay ku nooshahay in ay iyaga ka wareegto ee dowladdii dhexe ay maarata wixii iyagu wada qaataan, ha wada qaataana ma xume, hadday ugu adeegi lahaan maxaa kaa beelahay? Waa corruption jeebabka dowladda iyo ragga ugu waaweyn jeebabkooda gala waayo. Xataa haddii loogu adeego problem ma lahaateen, problem waa lahaa leh, laakiin waxunbaa usoo noqon lahaa. Marka waxay uga baqayaan inay magacaabaan ama se ay xalliyaan gobolka Banaadir, wixiise inay cunaan bay rabaan.
Dowladdii Nuur Cadde ee aad bedesheen 2009 waxay ka tagtay gobolka Banaadir oo leh golo deegaan iyo maamul.
Nacam.
Dowladdiini markay timid, adigu wasiirka cadaaladda ahayd, Sheekh Shariifna madaxweynaha ahaa, waad kala dirteen. Dhibaatada halkaas kasoo bilaabataa laleeyahay, dib dambena looma xallin. Maxaad go'aanka u qaadateen?
Arrinkaa horta madaxweynaha eediisa koobaad iyo labaad iyo midda u dambeysa, awal iyo aakhira, saa iskale.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Inuu kala diro golihii deegaanka.
Ma ahayn inuu kala diro. Nuur Cadde wuxuu ka shaqeeyey wax gobolka Banaadir iyo dowladnimada Soomaaliyeedba sal u noqday, u noqon karay, waanu noqday. Dhibka laga soo marayna Ilaahay baa og. Nuur Cadde, Ilaahay raxmadiisii jannaha siiyo, wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed wax weyn ku taray. Negotiationkii Jabuuti oon annaga ku imaan doono ninka sallaxay waay. Dowladnimada in lagu heshiiyo ninka hirgeliyey waay. Arrinka sidaa u yaala inuu madaxweyne Shariif keligiis inta go'aan qaato uu kala diro golihii deegaanka ee muxuu ahaa Dhagaxtuur uu madaxda ka ahaa, arrinkaas waxa waaye waa taariikh madow oo u gashay Sheekh Shariif, taariikhdiisa sijilligiisa ku jirta waa.
Dowladdaasaad ka mid ahayd.
Waa ka mid ahaa.
Wasiirka ugu sarreeya cadaaladdaad ahayd. Wasiirka cadaaladda marka la leeyahay waa ninka ra'iisul wasaaraha ku xiga. See loo qaatay go'aankaas?
Wallahi aniga waxba kama ogeyn markii la qaadanayo, lagalamana tashan, because waa arrin madaxweynuhu awoodiisa inuu waxaan samay karo oo wax isaga ku eg, ciduu kala tashada inay jirtana ma.
Laakiin awoodda xaguu ka keenay madaxweyne golo deegaan oo dad soo doorteen oo la dhisay oo ka madax bannaanaaday dowladdii in la burburiyo oo laga saaro?
Wallahi su-aashaas in isaga la weydiiyey ku fiicnaa leh.
Laakiin xilliga dowladdaada waqtigaas aad ku jirtay, ma iswaraysateen, ma tireen waxaan maxay ku dhaceen?
Anigu horta gola laysku waraysta ma ogi. Anigu ka shakhsi ahaan, ka wasiir ahaan, meel laysku waraystay iyo meel looga tashaday iyo meel lagu xisaabtamay waxba kama ogi, mana jirto saan filaayo. Madaxweynuhu go'aankaas isaga qaatay.
Wuxuu ku qaatana ma naqaano, sababtoo ah golahaasi golo fiican oo laga shaqeeyey oo maanta aan laysku haysa lahayn ayay ahayd, ayuu ahaa golahaasi.
Waay.
Marka aad iyo aadaan uga xunnahay in dib loo celiyey, dib loo celiyey oo maanta la heli la'yahay.
Waay. Marka bilowgii udubdhigii uu dhagax dhigay dowladdaas hadda oo Nuur Cadde iyo Cabdullahi Yuusuf ay ka tageen nidaamkii ay dhiseen ee golihii deegaanka Xamar ahaa, Xamarna ay ahayd meeshii ugu darnayd ee xal loo helay, lagasiga iyo taariikhdii ay ka tageen waa la burburiyey, dowladdaadi yaana burburisay xilligii 2009-ka aad timaadeen.
Waa la burburiyey. Nacam, si fiican.
Waay. Dadka maanta dhegaysanaya waraysigan, golihii deegaanka ee Xamar in laga doodo maanta asoo dhisanna aad u timaadeen.
Ha, waaniga sheegay eedaasi waxa waaye madaxweynaha cid lalihi ma jirto, laakiin aan mid kale kuu sheego. Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyaa ma aha taas oo keliya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha eedaha ahay ugu waaweyn nimankii aan la dirirnay ee Itoobiyaanka ahaa ee annagu aan maaragtay Ilaahay naga guul siiyey, inay inta tala siiyeen ay yidhaahdeen muxuu ahaa nimanka agtaada taagtaagan oo Hawiyaha la yidhaahdo oo ka soo jeeda maxaakimta meeshaha laga saaro si aanu wada shaqayno, oo isaguna ka yeelay.
Oo asaguna soo haro.
Isaguna uu soo haro.
Ay waay.
Xaggeen jirna? Aawey, aawey, aawey raggii halganka ee keenay? Aawey, aawey, xaggee ka baxeen?
Marka xilligii idinka laidin bedelayay oo rag badan adigaa ka mid ahayd oo ka mid ahaa ambassador Daahir Maxamuud Geelle iyo rag badana markaas laga saaray, Cabdiqaadir Cumar iyo waay.
Ha, ha, Cabdulqaadir Cali Cumar. Ha, ha, ha.
Marka waxaa laydin
Tala Itoobiya lahayd bay ku iyay ahayd.
marka si waxaa si gaara laydin bartilmaameysanaya bartilmaameed ahayd.
Ha, ha, bartilmaameedaba noqon, leannu anagu dadkii la dagaalaannahay. Marka madaxweyne Shariif waxyaabaha uu waddankan ku sameeyey kaas keliya ma aha, waa badan yihiin. Ha, wax aad iyo aad u dhibaato badan wey.
Waay. Muddaad siyaasadda ka maqnayd, waqtigaas kadib qurbaad isaga noolayd, hadda waad soo noqotay. Meeshii 2009-kii dowladnimada ay joogtay ee ahayd Xamar inay dowlad leedahay, maamul leedahay, maanta ma laha Xamar maamul u gaara isdoorata ma laha, waa la magacaabaa. Adi maxaad isleedahay waa bedeli kartaa ka Janaqow ahaan, ka siyaasi ahaan, seed rabtaa Xamar inaad aragto?
Aniga keliya ma ahan, horta siyaasiyiinta kaleeta ayaan ula simanahay, laakiin haddii Ilaahay qadaro in aan annaga ka gobonnimo ahaan aan ku guuleysano, muxuu ahaa xilka Ilaahay nagu guuleeyey, waxyaabaha ugu horreeya oo aan rabno inaan wax ka qabanno waxa waaye dadku inay isdoortaan, doorasho la aado. Dadkoo dhan way sheegaan, laakiin annaga ficil ahaan inaan u muujino oo aan soo celino golihii deegaanka. Bal fiiri, meel taariikh inaan dib kuugu celinaya ma ahan arrinta Sheekh Shariif oo maaragtay sameeyey u gaar ma ahayn, kuwii ka dambeeyey.
Waay.
Xasan Sheekh waa nin magaalada Muqdisho ku abtirsada waay. Xukunkii qaybtii markii labaad uu joogaa, kii horena ma unan samaynin. Farmaajo markii uu yimiday oo aakhir joogay oo uu maaragtay xaraaruga ahaa ayuu maaragtay wuxuu yidhi anaa waxaan magacaabay matalaadaan u yeelay.
Matalaad.
Ninka la yidhaahdo haddana Xasan Sheekh waa maalin dhawaad isna 13-ka xubnoodoo Farmaajo sheegay laftigiisi waa ku soo celiyey. Marka meesha oo waa la magacaabay la leeyahay, Taabit ayaa wuxuu yidhi waa la isdooranayaa waagii Farmaajo, soo ma ogeyn? Taabit fikradda uu qaatay oo ah waa in golahii deegaanka magaalada Muqdisho ay isdoorataa, maxaa looga yeeli waayey? Farmaajaan ka hadlaya, asaa xilkiisa ku waayey.
Asaa xilkiis ku waaya.
Hadda Xasan Sheekh haddii uu yidhaahdo waa la isdooranayaa golihii deegaanka hala doorto, waa midda fiican weeye, ma aado asigana markuu leeyahay waa magacaabay matalaadaan magacaabay ma aha. Waxaan u baahannahay annaga matalaad maaha, waa in dadku ay soo doortaan muxuu ahaa dadkii matalaya, maaha in loo magacaabo.
Dadka matalaya.
Sida golaha deegaanka loo muxuu ahay guddoomiyaha gobolka loo magacaabay ayaa golihii deegaankana loo magacaabay. Taasna ma aha midda saxda, waa tii Farmaajo laga diiday. Marka hadduu Sheekh Shariif ku fududaaday oo uu maaragtay yidhi anaa kala diray, kuwii ka dambeeyey maxay u sixi waayeen? Annaga marka waxaan rabnaa inaan saxno khaladaadkaas. Waxyaabaha ugu waaweyn ee mar walba la yidhaahdo muxuu ahaa baarlamaanka soo socda yaa go'aan ka gaari doona, maxaa saa u cuslaynaya baasha?
Ma las dhihi karaa mushkiladdu waxa waaye in laga sugo taladii dadkii xukunka hayay ee aanay jirin dad talada iska leh oo u abaabulan oo u ololeeya oo u taagan oo xaqooda raadiya?
Waa imaan karaan, laakiin haddii laga hortaagan yahay maxaa la samayn karaa? Dowladdu iyadaa ah baawarkii. Haddii mathalan ay joogo shacabkii magaalada Muqdisho iyo waxgaradkiisii waa joogaan, haddii aan loo ogolaanin in ay iyagu isdoortaan oo aan dowladdaa laga rabaa inay maaragtay barnaamijka ay u sallaxdo ayadu oo ay abaabusho. Laakiin haddii iyadiiba ay diidan tahay, Ma awoodi karaan shacabku waxaan dowladdii rabin ama se ogolayn inay sameeyaan.
Laakiin doonistiyaa maqan.
Ma doonista dowladda xaggeed ay ka maqan tahay maahane shacabka kama maqna. Shacabku waa rabaan.
Waay, ugu dambeyn marka qiimeyntaada, maanta sanad ayaa u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 3 sano oo kaamil u dhammaystay. Sanadkan maxaa rajo ah oo aad qabtaa in la samayn karo? Maxaa rajo beel ah oo aad qabi kartaa haddii aan la samayn?
Midda rajabeelka waa kasoo sheekeynay, ma rabo inaan aada ugu noqdo. Hadda sida ay wax ku wadaan, haddii ay ku aakhirsadaan oo sidaa ku adkaystaan, aniga rajo xumo badana ii muuqata. Waana waxa na soo kiciyey oo aan rabno in aan annaga laftigeenna xoogga saarno oo aan intii horuu joogtay aan la sheergarayno, inaan anaguna culays ka saarno in masaarka ama dariiqa saxa lagu soo laabto, haddii ay yeelaan oo Ilaahay uu ku hanuunsho. Haddii ay diidaan oo ay yidhaahdaan halkaasaan ku soconaynaa, aniga waxaa ii muuqda welwel badan ayaan qabnaa. Waxaa ii muuqda meeshaan kasoo sheekeynay oo ah in muxuu ahaa dhagaha la iska maroojiyo oo waxaan habbooneyn wax meesha meel kale aan rabaa inaan kuu leexiyo. Bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, hay'addan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, International Crisis Group ayaa ballan ayaa shir waxay iclaaniyeen Geneva.
2024.
2024.
Waay.
Shirka ajandihiisu wuxuu ahaa, war nimankan waa laga quustay Al-Shabaab, ma isku daynaa bal in wax loo dhiibi karo? Arrintaas inaad haysaan baan u malaynaya. Ajanduhu saas u ahay.
Waay, yaa tagay marka qayb kale?
Waa la tegi waayey oo waxaa mushkilad ka jirtaa fiisaha baasaboorka Soomaaliga Yurub xaggeeda lagu aado. Markii suurtageli weysay waa qaadeen, waxay geeyeen meesha la yidhaahdo Turki. Dowladda Soomaaliya ayaa kolley ay isgaareen, iyagaana maaragtay yiri shir annaga nala ku majaxaabinayo miyaad marti gelinaysaa? Cabashadaas markay maqleen waa ka gaabsadeen Turkida, waxay dhaheen naga dhaafa, ma qaban karno. Arrinkaasi weli waa taagan yahay shirka lama Khatar.
Waa arrin aad khatar u ah. Yaa abaabulaya marka in oo laga dooda maanta la yidhaahdo Haye.
ICG. ICG.
Waay.
Ha, shirkaasi weli waa rahman yahay, lama joojin. Rubama inay Dooxa qaadan doonto ayadaa barnaamijyadaas ku fara dhuubnayd oo la yidhaahdo Al-Shabaab maanta dalka ma loo dhiibi karaa, maca alfaariq oo markay saa leeyihiin waxay niyadda ku hayaan Afghanistan, waxay maalka ku hayaan muxuu ahaa Suuriya oo maaragtay muxuu ahaa laysku dayey dadkii dagaalamayay in wax loo dhiibo. Laakiin waa qiyaas maca alfaariq, ayaga laftigooda waa dhunsan yihiin qolada ICG. ICG da waa dhunsan yihiin because wax oo aan iswaafaqaynin oo aad u kala duwan bay rabaan Inay isku qiyaasaan ama ay ka shitaal qaataan.
ayay moodaan isku mid yihiin.
Lan hadda masalan Afghanistan haddaan soo qaadano, Afghanistan ajaanib ma ahayn, dadkii muwaadiniinta ahay waay. Nimanka la yidhaha Taliban. Tan labaad, Taliban niman ayaga wadankooda lagu soo duulay oo la qabsaday bay ahaayeen, ma ahayn niman ayagu duulaana ma ahayn. Midda saddexaad oo meesha ku jirta waxa waaye dadka dariska iyo xuduudaha ay leeyihiin wadamada kaleeto duulaan kuma aha.
Marka dad qarannimadooda aaminsan ay ahaayeen.
dad Qarannimadooda aaminsan, haddana markay qabsadeen yani ku socda tallaabooyin fiican oo horumar leh oo maaragtay looga maarmay dowladdii camiilka ahayd iyo maaragtay muxuu ahaa Maraykanka uu dhoodhoobayey iyo muxuu ahaa iyo Maraykankii xoogga badnaa ee meesha fadhiyey, wax looga maarmay bay dadkoodiiba u tashadeen, soo ma? Marka kuwaas iyo ma laysku qiyaasi karaa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Iyo Shabaab?
Iyo Shabaab.
Shabaab waa ajaanib ah taladooda haayo, waa Alqaacida waaye. Maxaan ku idhahdaa, deriska inay xuduudaheeda ay nabadgeliyaan ma ogola, in maaragtay masaalix caama oo wadaniya ay ka hadlaan ma ogola. Waxa yani wax ay rabaan xataa cid taqaana male, iyagu xataa ma yaqaaniin. Alqitaal lilqitaal bay dhahdaa mugta.
Marka qofku wax gaarka Soomaaliya waa dilaan.
Fiiri. Fiiri, qof kasta yay dilaan bay ama ajaanib iyo ayagu isma arkaan.
oo
Waxay dilayaan waa muwaadiniintii ayagu ay u talin lahaayeen. Marka sababtuna wax kale maahane, iyaga muwaadiniintii aan ahayn oo dad kaleeto waayo meesha waxa jooga, iyagu xataa tala kuma leh. Fiiri, alqitaalu lilqitaal wax la yidhaahaa jira, waa dagaala, waxaan u dagaala inaan dagaalo. Alcilmu lilcilm, fiiri, cilmi baan baranayaa, maxaan u baranayaa? Yani aqoontu waa iska fiican tahay inaan wax barto, ma ahan sax. Alcilmu lilcamal, cilmi waxaa loo bartaa inaad ku shaqaysato ood wax ku dheefto, Inuu anfac yeesho, soo ma?
In lagu shaqeeyo. inuu anfac yeesho.
Dagaal waxaa loo galaa waxaad nabad ku weyday inaad ku gaarto, soo ma? Laakiin waa dagaala, waa iska dagaala weligii, yani waa dhaqanka oo maaragtay Al-Shabaab iyo magaranaysaa. Marka dadkii muslimiinta ahaa ee muwaadiniinta ahaa ayaan ka fakanaynin waxa ay qabanayaan. Anaga hadda isaga sheekay mayno, sababtuna wax kale maahane waa inaan tala gacan ugu jirin waay, waa in laysku qiyaasa maaha. Marka so, tusaale kale aan qaadano ee Suuriya, Axmed Sharac Alqaacida u ahay, waa ka soo wareeg, waa anfici weyday, wuxuu aaday Daacish, waa anfici weyday, wuxuu abuuray jabhad la dhihi jiray Jabhatu Nusra, waa anfici weyday, Hay'atu Taxriiri Shaam, in markii dambe guruubyadii uu hubka qaaday inta laysu keeno, war inaan midowna moogiye muxuu ahaa si kale wax kuma heli karno ayuu sameeyey. Kabacdi ayuu madaxweyne noqday, kabacdi ayuu dalkii qabsaday, kabacdi ayaa la aqoonsaday, kabacdi yaa hadda shalay aad maqlayseen in laga qaaday waxna qabatayntii shirkii hadda shalay ka dhacay Riyaad.
Marka nin ajanda qaran loo ahaa.
Nin ajenda qaran le waaye. Marka Shabaab hadday ajenda qaran leeyihiin oo ay dad muwaatiniin ay yihiin, waa macquulay ahaa lahaayeen, laakiin ayagoo saas oo la og yahay, muxuu haddana in laga fikiro waa qiyaas maca alfaariq, waa waxaan islahayn ilbaan isku soo ahayn oo la isku saafayo waay. Waxaan rabaa taariikh yar inaan kaaga sheekeeyo. Berigan wasiirka ahayaan waxaan mar ku tegay aniga iyo rag saaxiibada iyo wasiirka ahaa wadamadan Yurub meelo kamida. Marka sheekadu waxay ila gashay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka la yidhahdo Finland ayaa na casuumtay. Waana cusubnahay oo muxuu ahaa wasiirnimadan ku cusubnahay oo nimankii maxaakintii ka yimid annaga. Waxay yidhahdeen waa idin baahannahay, fursada aan siinaynaa maanta wasaaradda arrimaha dibadda ay qada idin samaynaysa, adiga wasiirka wafdigaaga. Meeshiyaa marka qada nalagu sameeyey, waa sheekaysana marka.
Waa qadada ugu horreyso reer galbeed miya?
Reer galbeed ha, taqriiban saasay ahayd. Marka su'aalayna weydiinaya. Su'aalaha marka waxaa kamid ahaa, muxuu ahaa, waxaa kamid ahay nimankan la yidhaahdo Shabaab maad la heshiisaan? Markaasa waxaan idhi Shabaab haddii aad adinku Alqaacidaha lala heshiiye dhahdaan, idinkaa banaanka geeyey, de markaasoo kaleeto waa suurtagal inaan la heshiino annaga. Haddii Shabaab ay yihiin dad ajenda oo qaran leh, markaasoo kaleeto adduunkuna uu aqbali karo, annaguna aan aqbali karno, wax borobolehna kuma qabno. Laakiin iyagii haddaysan ogolayn, idinkuna aadan ogolaynina, annaga maxay tahay eedda aan ku leenahay in Shabaab iyaguna ma rabaan, idinkuna ma rabtiin? Waxay yidhahdeen laakiin kuwo kalaa jira oo la yidhaahdo Xisbul Islaam. Markaasaan Xisbul Islaam annagaaba raadinaynay, ama keeni kartiin idinka? Waa intaysan Al-Shabaab ku biirin. Dagaalkii ayaga dhex maray labadooda ee markii dambe ay qolo inta xoogaa la maroojiyey la yidhi waa isku biirnay, laakiin xoogaa muquuninay ahayd, maahan isku biirin runa, ma isku biirid runa ma ahayn. Marka bahalkii nimanka la yidhaahdo Xisbul Islaam annagaaba rabnay, idinku ma keeni kartaa?
Xisbul Islaam.
Waa dhammaatay. Waxay yidhaahdeen idinka iyo Itoobiyaanka maxaa isku diideen? Su'aal kale waaye. Markaas waxaan ku nidhi Itoobiyaanku waa niman aan maaragtay niman dalkeenna inay qaataan rabaa, saa darteed annaga iyaga isma fahmi karno, may nabadday ilaalinayaan. Markaasa waxaan ku yidhi tusaale hadda adinka waxaad tihiin Finnish, Finishkiina haddii lagu yiraa ka waran maantay nin Ruusha, nin Ruush ah caasimadda Helsinki ammaankeeda sugaya haddii lagu yiraa ka waran adiga, suurtagal maahan uu yiri wasiirkii moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku yidhi Ruush iyo Finlandis waxay isku yihiin oo kalaa isku nahay Etoobiya. Annaga Etoobiya annagoo derisa waa wada joogi karnaa haddaan heshiisna, laakiin Etoobiya wax idin qabanaya annaga ma aamini karno. See wax noogu qabanaya? Iyadaaba na rabtee. Waana muuqataa, mar walbay muuqataa, shalay iyo maanta waa isku mid. Sababtoo ajenda qaran oo iyaga toodahay wataan, annaga teena maaha.
Marka luqadu fahmi karaa ugu sheeg.
Luqadu fahmi karaan ugu sheegay. Marka waxaasoo dhan ka soo noqo, Al-Shabaab ma yihiin niman qaran Soomaaliyeed lagu gorgorin karo inay maaragtay bedelaan? Waxaase ka weyn Al-Shabaab aniga hadda uma soconin. Waxaan ka hadlaya dowladda. Ninka Al-Shabaab lagu gorgoriyey ka waran maanta heerka uu joogo?
Laakiin marka laga hadlo hadda waqtigii lasoo maray, maanta marka laga hadlo Shabaab waqti ay ka liidata ma jirto. Dadkii Soomaalidaaba iska celinayo, qabaa'ilkaaba iska celin karaa, laakiin meeshan waxaa laleeyahay Shabaab ma jiraan, dowlad hufan oo ciidankeeda iyo dowladnimadeeda awood u leh ayaa la leeyahay.
Waa sidaas. Waxaa jirta arrin oo yaab leh. Odayaa waxaa la yidhi gabadhiisu wuxuu siiyey wiilow adeer u yahay. Gabdhaha iyo wiilasha waxoogaa waa la isku hagaajiyaa. Marka gabadhii wiilka way heshii waayeen. Gabadhu mar waa ka soo carootaa, dhaqanku suu yahay waa la carceliyaa, haddana waa ka timaadaa, haddana waa la celiyaa. Maalinkii dambe waxay tiri, aabo, ninkaas aniga ma rabo, mana fahmi karo, haddaad mar dambe ii celisana ceel ma qoraan isku ridahay tiri. Ceel ma qor waa ceel gundheero meesha
waxba laga keeni karin. Waay.
Marka odaygii arrintaa ma dhayalsan, si dhabahu u qaatay. Wiilkii uu aaday, wuxuu yiri, "Gabadha ii fur." Sarbaraysi ku noqotay wiilkii. Wuxuu yiri, "Adeerow, saas ma dhihi jirin, see wuxuu jiraa?" Wuxuu yiri odaygii, "Gabadhayda markii ay Ceelmoqor kaa doorataan kaa sabray," yiri.
Mil sahlan maaha, boqor baa dee gabadheeda kaa dooratay.
Gabadhayda kaa doorato.
Aad iyo rajada makaamale.
Rajo kaama lihi, gabadha ii fur. Gabadhii uu ka furtay. Nimankan marka rajabeelka laga qabo waa maxa Al-Shabaab meesha in lasoo hadal qaada keena waayo, because ma socdaan, hore uma socdaan. Hay-adaha adduunka iyo dowladaha nacaawiya mar walbaba waxay ka fikiraan dalkii bay lacag siinayaan, waa dadaalayaan, wax uun hore ha u socdaanay leeyihiin. Wax socdana male, wax gadaal u socda ma ogiin.
Waana laga daalay.
Waa laga daalay. Mushkiladdu marka ma ahan Shabaab xiise loo qabo ma ahane, waxa waaye kuwaana rajabeel dalka ka dhigahay.
Waqtigaa marka ma la dhihi karaa dagaalka ugu weynaa haddaba lala galayba? Ka horna lama dagaalami jirin.
Ayo.
Shabaab 3da sano ugu dambeysay hadday timaado cunaqabataynta hubka, cunaqabatayntii dhaqaalaha la saaray, iyaga la saaray, lacagtoodii laga qaaday, dad ka qaadi jireen, magaalooyin badan oo lagu weeraray, jab badan dowladda soo gaaro, laakiin dhaqdhaqaaq dowladeed oo kan ka weynba lama arag, soo lama dhihi karo muddadii dheereed hadda jirtay?
Qaaday. Ayaga la saaray. Marka koobaad ha. Marka koobaad ha. Laakiin hadda waayadii dambe xagee ka dhacday? Waayadii dambe maxaa socda? Cali Jayte wuxuu ahaa nin aad ugu firfircoon howlahaas, kuna qanacsan, bilaabayna, dadkana ugu yeeraya. Maxaa loo soo fariisiyey? Isweydii adiga. Haddii dagaalka daacad laga yahay, Cali Jayte in la empower gareeyo soo maahay? Kuwa asaga lamida in la abuuro soo maahay? Meel kaleeto saraakiisha u heelan in ay ciidanka hogaamiyaan oo talentigana u leh ee suuqa hadda iska jooga, ayadoon cid wax ku falee la arkinay, hadda bajaajay wadaan. Saraakiishii macnaha laheedoo dhan waa laga soo fariisiyey.
Marka mushkiladda waddankeena mushkilad siyaasadeed waaye, maahan Shabaab maaha.
Mushkilad siyaasadeed iyo mushkilad maamul waay labadaba. Ma aha Shabaab. Shabaab waa qayb ka mid a, laakiin waa qaybta qaybaha ugu waaweyn ma aha. Shabaab waa laga adkaan karaa.
Haddii fursad lagu siiyo, maxaad ka qaban lahayd arrintaas?
Anigu?
Ha.
Aniga haddii fursad lay siiyo, waxa ugu horeeyoon qaban lahaa waxa waaye ciidan qaran oo dadka hogaaminahu ay yihiin ciidanka dadka ku habboon oo aan ganacsi ka raadinin. War maanta guluusyada iyo bahalkii garaadaha iyo guluusyada ciidanka iyo uniformka ciidanka, tuutaha ayaa wax iisaar la yidhahda, ayagaa laga ganacsadaa. Saadka ciidanka waa laga ganacsanaya. Dad oo maaragtay muxuu ahaa waxaa loo dhiibahayaa privaat oo muxuu ahaa ganacsataa, adiga leeyahay geeya. Marka geeya la yidhaahdo, isaguna meeshaasuu rabaa inuu wax ka godayo, wax ka reebto. Aniga iisaar intaas, anna intaas iisaar. Mushkiladda ciidanka meesha ay ka dhismi la'da halkaas waay. Dadkii awoodda u lahaa, aqoonta iyo kartida iyo talentiga u lahaa, looma baahna, waa laga fariisinaya. Hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa, suuqay joogaan, cid wax ku falaysa lama arko.
Marka waxaas waxbaad ka qaban lahayd fursad?
Waxbaan ka qaban lahaa. Ciidankaan dhisi lahaa, cadaaladdan toosi lahaa, muxuu ahaa ninka la yidhahdo maamulkan toosi lahaa. Maamul technocrat ha loo baahan yahay. Wasiirkan ha iska ahaado. Firi, agaasimayaalka iyo agaasima waaxeedyada waa dowladda lafdhabarkeeda waa. Wasiir walba markuu yimaado waa kaxayna, waa tuuraya kuwo isagu leeyahay. Wasaaraddii maba saldhigaysaba, maba saldhigaysaba.
Ma dhismayso.
Ma dhismayso. Marka hal yani waxaa laga yaabaa 4ta sano wasaaraddu inay afar wasiir soo marto waa laga yaabaa. Wasiirkii yimaadana wuxuu bedelayaa agaasimayaalkii oo hawsha waday ayuu bedelayaa. Markuu bedelo, kuwo cusubaa imaanaya, intay la qabsanayaan iyagana kii kalaa ku imaanaya, iyagana waa bax. Marka shaqa ma socoto, jugjug meeshaada joog waay. Mushkiladda kaloo ka daran oo yaab kale waxaa waaye maantay corruptionku heerka uu gaaray. Arrintii barnaamijkii Faanoole oo u fashilmay baa weli halkan ka taagan, oo waa maxay?
Faano la faray kama qodna la maqli jiray.
Waad maqli jirtay. Faanoole lacagtii loogu talagalay in muxuu ahaa lagu hirgeliyo waa la cunay, waa la cunay. Waxaana cunay dadkii loo xil saaray.
Dadkuna waa sugayaan in Faano la dhamaado.
In Faanoole la dhamaado, xarigga madaxweynuhu ka jaray sugayaan, soo maa? Markii Oktoobarta ayaa la furi jiray hay-adaha la hirgeliyo iyo projectyada. Marka wafdigii soo qiimeynayey ayaa loo diray meesha mogta. Marka warkay soo celsheen waxay ahayd fari kama qodna.
Faano la faray kama qodna.
Fari kama qodna.
Taariikhay noqotay.
Taariikhay noqotay. Hadda waxaa ka jira dalkeenna hay-adaha oo dowladda caawiya mashaariicay keenayaan, ceelalay keenayaan, jidaday keenayaan, iskuullay keenayaan, caafimaad iyo isbitaallay keenayaan, dhaqaalihii loogu talagalay. Wasiirkii loogu talagalay inuu mashruucaas fulintiisa isaga uu saxiixo.
Wuxuu leeyahay arrin maxaa la isiina? Mashruucu waa xadidan yahay, marka muddada lagu fulinayo waa waqtiyeysan tahay min wa ilaa.
Haddii la farageliyana shaqadii ma soconayso, wax waa Dhaawacmayaan.
Ma soconayso. Ninkan oo muxuu ahaa shaqada muxuu ahaa lacagta keenay ma fahmayo waxa wasiirkan uu rabo. Dalkaagii baan caawinayaa ee muxuu ahaa iga qabo caawinadan, mucaawanadan iga qabso oo dalkaaga wax ugu qabo, waa wax weyn, soo maaha?
Iyo maxaan ku leeyahay?
Iyo maxaan ku leeyahay?
Waxaas qaadan kara maaha.
Yani caqligaas dadkan Wax is qaadan kara maaha.
Waxaas qaadan kara maaha.
Gaaladu marka waxaas ma fahmayaan, dadkan deeqaha bixiya waxaas ma fahmayaan, annaga laakiin caadiga noo tahay. Marka waqtigii loogu talagalay markii ay dhammaato, waxaa la leeyahay dee wuxuu iska noqona mashruuc iska noqonaya.
Aad u mahadsan. Fari kama qodno. Fari kama qodno.
Marka ma fulaayo, jidadkii ma dhismaayaan, iskuuladii ma dhismaayaan, bahalkii maxay to caafimaadkii, isbitaaladii ma dhismaayaan. Wixii loogu talagalay waxaan loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha iyo buna taxtiya ma dhismaayaan, sababtoo ah kana meel u fadhiya. Maamul goboleedyadu waa lamid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wasiir Wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Inkastoo wax yar isdhaamaan.
Wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow ayuu ahaa, xogayaha guud ee xisbiga ama ururka siyaasadeedka cusub ee la yidhahdo Gobonimo, oo aan ku wareysanayay magaalada Nairobi. Inta ayuu ku dhan yahay wareysiga. Waad ku mahadsantahay daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Aadan kaga macdalinayaa.
Sidoo kale.
Aad u mahadsantahay, wasiir.
Tahay.
Nolo nolo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.